Daawadayaal, qaybtan waa qayb saddexaad wararkii wacalaha dhinaca dunaasiyadda. Sidoo kale barnaamijkeena xulashada dunida ayaa noo soo socda. Daawadayaal, yaan ku bilaabasta markaan ugu horeysiiyo, dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday inay iibsanayso 200 oo milyan oo isticmaal ama doos oo kale oo tallaalka Pfizer ah, iyo weliba waxa ay sheegeen in ay arrintaasi u sameynayaan inay sii socoto tallaalka ilaa iyo bisha Oktoobar 2021 ilaa iyo bisha Abriil 2022, si looga fuuriyeelo, ayay dhaheen dadka Maraykanka. Arrintaas ayaa waxay gaarsiisan tahay 500 oo milyan oo markaasi tallaal inay isticmaasho, inay iibsato dowladdu si ay u isticmaasho, iyadoo dowladdu ansixisay lacag kale oo malaayiin doolara, taasoo si weyn uga qayb qaadanaysa arrintaasi. Dowladda dalka Mareykanka, waaxda loo yaqaano ka hortagga iyo la tacaalista xanuunada daran ee kuwa faafay dalka Mareykanka, ayaa sheegtay in Pfizer BioNTech ay muhiim u tahay in la horumariyo tallaalkeeda, islamarkaana si dhow loola socdo, maadaama xanuunka COVID-19 ka faafaha daran ee dunida halakeenaya uu isgedgedinayo, islamarkaana mar walba uu la soo banbaxayo qaabab cusub. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa wuxuu ansixiyey 100 milyan oo dollar oo loo qoondeeyey qaxoontiga dalka Afghanistan. Sidoo kalena wuxuu amar ku bixiyey in lasoo daadgureeyo dad kumanaan kun gaadhaya oo reer Afgaani ah, Afgaaniyiin ah, kuwaasoo la sheegay in dowladdu ay la shaqey jireen, dowladuna ay tahay in iyaga ehelkoodu ay samata bixiso, iyadoo la sheegay inaan laisku halleyn karin dalabaadka ka imaanayay dhawaanihii ugu dambeeyey iyo baaqaqa Taalibaan ee ah inaysan dadka lay doonin. Haddana waxaa la sheegay inay muhiim tahay in ciidamada dalka Mareykanka, dadkii la shaqeynayay, kuwii turjubaanada u ahaa dalka Mareykanka iyo qoysaskooda sida ugu dhaqsaha badan loo keeno. Barnaamijka 100-ka milyan ee doolar ayaa la sheegay in qaxoontiga proseskiisa loogu talagalay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, Ethiopia weli waxaa ka soconaya car iyo wir dagaalada halkaasi lasooga diyaargaroobayo ayaa iyaguna waxay yihiin kuwa darsanaya, iyadoo dowladda goor sii horeysay militarigeedu ay sheegeen inay dhammaystireen diyaargarowgii ugu dambeeyey, iyagoo haatan sugaya awaamiir uun ka timaada taliska guud ee ciidamada oo ah ra-iisul wasaare Abiy. Hase yeeshee taasi ma hakin siqa ay siqayaan ciidamada Tigreega ee tadhahay, waxaana haatan la sheegay in gobolada Canfarta ay faraba'an ku hayaan. Madaxweynaha ismaamulka Canfarta Awol Arba ayaa waxa uu dadka reer Canfareed ugu baaqay in ay naftooda iyo dhulkooda badbaadiyaan, iyagoo isticmaalaya wax kasta oo suurtagal u ah haaba karaan, oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, qoryaha, oo ay ku jiraan, buu yidhi, ulaha iyo budadka, oo ay ku jiraan, ayuu yidhi, dhagaxa, xataa ay ku jiraan, ayuu yidhi, ficilka. Waxa uu ka digay in qof kasta oo isdifaaci waaya uu noqon doono qof hadhowta dhibana noqda. Waxa uu sheegay in dhulkooda lagu soo weeraray, sidaa daraaddeedna la doonayo in ay dhibaato xoogan ay u geystaan. "Ma jiro hub jilbaha dhulka noogu xidhi kara," ayuu yidhi, ama jilbaha dhulka noogu dhufan kara. Waxaanan idiin sheegaya inaynu ku guuleysan doono dagaalkan, weliba guul weyn. Wuxuu u sheegay dadka in ay isu abaabulaan si ka daran sidai isku abaabuli kari lahaayeen intii ay adduunka saarnaayeen oo dhan, isagoo sheegay in la doonayo in ayaga iyo gobolada kale oo dhan la kala gooyo. Wuxuu kaloo been ku tilmaamay iyo torog gebi ahaanba inay jirto in ay martigelinayaan maleeshiyaad iyo ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano ciidamada gaarka ah, Liyu Booliiska ee gobolka Oromiya. Waxay qaarkood nina leeyihiin, buu yidhi, inaynu halkan ku hayno dad Oromo ah oo dagaalamayaal ah. Taasi waa hadur iyo been, ayuu yidhi, iyo gebi ahaanba wax dacayaad ama sheeko wuxuu jaban waaye. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan inay taas ka dhigtaan inay ku banaystaan dhiiggeenna, laakiin ma ka asmacayno kamana yeeli doono, ayuu u sheegay dadka. Wuxuu dadka ugu baaqay inay isu abaabulaan raxan raxan, islamarkaana ay u dagaalamaan sida ugu daran ay u dagaalami karaan. Arrintan ayaa imaanaysaa iyada oo sidoo kalena ay gobolka ay kusii siqayaan ciidamada dowladda iyo ciidamada kale ee gobolada oo dhan oo isku dubaridan, kuwaasoo la sheegay inay hareeree doonaan sida la aaminsan yahay kooxda Tigreega. Goor sii horreysay ayaa la sheegay in ciidamadu ay ku dhowaadeen deegaanada qaarkood, islamarkaana saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen magaalooyinka qaarkood. Goor sii horreysay ayaa afhayeen u hadlay kooxda TPLF waxa uu sheegay inay haatan ay doonayaan inay galaan magaalada Bahardaar, taasoo ah gobol ka mid ah dhulka Amxaarada, oo ay sheegeen inay doonayaan inay afka ciidda u daraan ismaamulka Amxaarada ee halkaasi ka jira. Laakiin taas waxaa yidhi waa inay wax kama jiraan Amxaarada oo iyadoon dhankeeda urursan. Iyadoo taas ay jirto, Ethiopiana xagga kalena qir iyo qir ay isku yihiin dalalka Masar iyo Sudan, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov waxa uu beeniyey hadal soo baxay oo ku aadanaa in la ogaaday arrin sir ah oo ku aadan in dowladda Russia ay qayb ka tahay barnaamijka dhismaha weyn ee biyo-xidheenka ee Chad. Wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba ay kala duwan yihiin barnaamijyada heshiiska military ee dhowaan wada gaadheen Ethiopia iyo Ruushka iyo qadiyadan kasii horreysay iyaga ee horey usii tafantay ee ku aadan biyo xidheenka. Sergey Lavrov waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in arrintan ay dhammeyn karaan dalalka, ayuu yidhi, Midowga Afrika. Wuxuuna sheegay in wadahadallo kaliya ay tahay arrinta kaliya oo ka cuntamaysa qadiyadaas. "Waxaan u maleynayaa," ayuu yidhi, "arrimaha wadahadallada saddex geesoodka ee u dhexeeya saddexda dal ee ay dilaalayso Midowga Afrika, the African Union, waxay kaliya oo lagu heli karaa xal La aqbali karo oo dhinacyadoo dhan ay aqbali karaan, laakiinse is eedayn iyo hadallada durista ee ku imaanaya annaga, gaar ahaan heshiiskii aanu la gallay dowladda Ethiopia ee ku aadan arrimaha dhinaca militariga, waxba kama khusayaan qadiyadan. Waxaana aaminsannahay in la xaqdhowro, ayuu yidhi, heshiiskii Khartoum ka dhacay 2015-kii ee ahaa is afgarad ay wada gaadheen dalalkan kana gaadheen arrinta marka ay timaado biyo xidheenkan soo socday ilaa iyo sanadkii 2011-kii. Mr Lavrov waxa uu sheegay in Ethiopia iyo iyagu ay ka wada hadleen arrin dhisitaan xarun dhinaca tabar heer sare oo dhinaca technologyga iyo militariga ah, taasoo noqon karta, ayuu yidhi, mid ay labada dal ay si masa ah uga faa'iidaystaan, hase yeeshee aysan waxba iska khuseynin tan. Waxa ay wararku soo baxeen kadib markii la ogaaday in Ethiopia ay la samaysatay barnaamijka la yidhaahdo Ennahda plant of oo ah nooca hydro electric ah oo tabar ah, oo yacni tabar dhinaca korontada ah, oo la sheegay in laga agfuri doono marka biyaha lasoo wada xidho oo biyaha la carab buuxiyo. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Masar waxa ay arrintan u aragtaa halis aada u weyn oo ka dhana iyada iyo weliba in Ruushku meesha si dadban usoo galay. Dhawaanihii ugu dambeeyey ayaa reer galbeedka ay dhabarka u jeediyeen dowladda dalka la yidhahdo dabcan Ethiopia. Hagaag, diyaaradaha droniska aan cidwadinna waxaa lagu weeraray xarumaha militariga dalka Mareykanka ee gobolka Kurdistan ee dalka Ciraaq, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay ciidanka dalkaasi Mareykanka ee howlgalka taxaalufka oo leedahay Cornel Wayne Marotto. Mr Marotto ayaa Cornel Marotto ayaa sheegay in weerarka ay ka hortageen, laakiinse ay saameyn ku yeelatay fadhiga ciidamada howlgalka ka dhanka Daacish halkaasi ka wada, isagoo sheegay in Mareykanka iyo weliba xulufadiisa ay mar walba isdaafacayeen. Arrinta waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq Mustafa Alkadimi uu ku wajahan yahay Aqalka Cad maalinta Arbacadana uu la kulmi doono madaxweynaha Mareykanka Mr Biden, halkaasoo ay ka wada hadli doonaan samata bixinta iyo gebi ahaanba ka saarista dalka Ciraaq ciidamada Mareykanka. Shiinaha ayaa la sheegay in dagaalkii saddexaad ee adduunka wax uu eeg oo aan cid ogeyn oo dadban uu ku hayo deegaanka yar ee Taiwan, sida ay sheegayaan khubarada Taiwan. Taiwan ayaa sheegay in dhibaato aada u xoog weyn, handadaad dhinaca iyo weeraro dhinaca internetka oo dagaal xira xira lagu hayo, iyagoo sheegay in malaayiin weerar lagu soo qaaday. 20 ilaa iyo 40 milyan oo dhinaca weerarada cyber attackska loo yaqaano ayaa bil kasta lagu soo qaadaa, iyadoo la sheegay in xogta iyo meel kasta oo hal qori iyo hal qashar uu yaallo Taiwan haddeer uu ku jiro gacanta sirdoonka dalka Shiinaha, taasoo ay goortay doonaan bay gantaale dhici karaan. Si kastaba ha noqotee, maamulka Taiwan ayaa sheegay in majoritiyada ama aqlabiyadda weerarada ay iska caabiyeen, laakiin waxay ka digeen inay dagaalkan uu yahay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Dowladda dalkaasi Shiinaha ayaa dhowaan la tibaaxay in ay u cilcunsan tahay inay baabiiso maamulka Taiwan. Dhaqdhaqaaqyo uu bilaabay madaxweyne Xi Jinping oo gobolka Taipei ku tegay iyo deegaano kale ayaa loo arkayay iskudaygii ugu dambeeyey uu doonayay inuu ugu diyaar garoobo in Taiwan sanka la jabiyo. 70kii sannadood ay Taiwan iyo ay kala jeedeen maamulka xisbiga shuuciga ah, haba yaraatee ma jirin, ayaa layidhi, mar kaliya xisbiga shuuciga uu ka taliyay Taiwan, balse saasoo ay tahay haddana intaaba way u qurinayeen. Khatarta ugu badan waxay soo baxday kadib markii dalka Japan dhowaan uu ku dhawaaqay inay ogaadeen in ay soo ureyso dhiig kasoo daadanaya ama kasoo fanfan leh dhinaca dalka Shiinaha oo doonaya inay Taiwan burburiyaan. Sidaa daraadeedna waxa uu ra'iisul wasaaraha dalka Japan uu amar ku bixiyey in si degdega loo howlgeliyo, islamarkaana loo qalabeeyo ciidanka qalabka sida dalkaasi oo iyagu isdifaac kaliya ahaa. Shiinuhu dhanka kale waxa uu ka mid yahay dhibaatooyinka waaweyn ee dhinaca daadadka dalalka ay saameeyeen, waxaana dabaysha typhoon haatan ay cagadhigatay qaar kamid a magaalooyinka waaweyn, iyadoo amar goor si horeysa lagu bixiyey in la xidho inta badan khadadka tareemada oo dalka oo dhan iyo dekedaha. Dekedaha dalka ayaa laga yaacay, sidoo kalena waxaa la joojiyey dhammaan, ayaa layidhi, khadadkii tareemada isaga kala gooshi jiray magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalooyinka u dhow magaalada Shanghai ee xeebta leh iyo magaalada kale ee Shenzhen, iyadoo dhammaantood ay dadyoogii gobolada Shenzhen oo dhammaantood dadyoogii halkaasi ku jiray loo sheegay inay guryaha ku nagaadaan. Waxaa la sheegay in dabaysha typhoon nooca loo yaqaano Fahad oo ku soconaysa 155 saacadiiba kilomitir, ama si kale 95 mayl saacadiiba, ay soo caga dhigatay aagaasi. Wararkuna waxay sheegayaan in ay gaari karto ilaa iyo 191 kilomitir haddii halistu ay sii badato. Waxaa dhinaca cimilada ayaa ka digaya in cimilada sii adkaanaysa ay tahay mid aan markaas la isku haley karin. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sanad guradii koowaad ugu dabaaldegay dalkiisa, gaar ahaan magaalada Istanbul, furashada iyo dib u soo deynta masaajidkii Xaaji Sofia ee ahaa masaajid taariikhi ah oo dhowr boqol oo sannadood ay islaamku ku cibaadeysan jireen, 86 sannadoodna albaabada ay isugu dhufteen dowladdii markaasi ahayd Tii Cismaaniyada bedeshay ee loo yaqaanay markaasi cilmaaniyada. Xaajiya Sofia Grand Mosque ayaa masaajidka weyn ee jaamaca Xaajiya Sofia ayaa uu ku dabaaldegay madaxweynaha dalka Turkiga, wuxuuna soo geliyey bartiisa Twitterka maalintii ugu horeysay salaadii ugu horeysay lagu oogay, wuxuuna halkaasi ku daba qoray waxyaalo cajiib ah oo markaasi ka hadlaya hanka weyn uu ka leeyahay arrimahan iyo weliba sida ay u ahaayeen kuwa ay iyaga reer galbeedku isku qabsadeen. "Ilaahay baa mahadle oo i tusay maalmahan," ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, "Waxaan rajeynayaa in codka macaan," ayuu yidhi, "wicitaanka salaada, aadaanka iyo adimaada iyo salliga rasuulka," ayuu yidhi, "ee salaadaha kadib la akhriyo iyo akhrinta qirooyinka Qur-aanka Kariimka ah ay noqdaan," ayuu yidhi, "kuwo aan ka dhammaanin munaaradaha masaajidka, qudbiga masaajidka ka laadlaada," ayuu yidhi, "iyo xarumaha mixraamka, meesha dadka lagu tujiyo," ayuu yidhi, "oo aan dhammaanin," ayuu yidhi, "ilaa iyo inta adduunku ka dhammaanayo." Yacni inuu sii jiro oo sidaas loogu raaxaysto, ayuu yidhi, ilaa iyo inta adduunku albaabada lasugu dhufanayo gebi ahaantiis. Waxa uu sheegay in 24-kii bishii Julay 2020 ay ahayd waqti aad iyo aad u wanaagsan. "Waxaan xasuustaa," buu yidhi, "ciiddii aan halkaasi ku tukaday ee Jimcaha, maalin Jimco, maadaama maalin ciida uu yahay, oo ahayd," ayuu yidhi, "maalin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan." Wuxuu sheegay in masaajidku uu shaqeynayay ilaa iyo sanadkii 1453-dii ilaa iyo 1934-tii, ka hor intaan albaabada lasugu dhufan, 500 oo sannadood muddo ah ayuu masaajidkaasi shaqeynayay. Laakiin kasii hor muxuu ahaa jiray? 916 sano ka hor kiniisad buu ahaa. Laakiin markii dambe ayaa hay-adda UNESCO, dalalka reer galbeedka iyo dad iskaashatooyin kale oo cilmaaniyiina waxay ka dhigeen goob laga dhigo madxaf oo kale oo taariikhi ah. Dalalka reer galbeedka iyo badankoodu ka hadlaya intaana cambaareeyey, balse madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sutida u qabtay. Daawadayaal, intaan ku joojiyo. Sidoo kale barnaamijkii Maxaa Xiise Leh xiisaha badnaa ayaa inoo soo socda, arrimaha doorashooyinka, wararkii ugu dambeeyey dalkeena hooyo, tallaabooyinkii iyo arrimaha dhinaca buuqa iyo waxyaalaha fariinta ay diraysay xilka qaadisyadii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa. Amaanaha.